Assalaamu calaykum. Waxaan maanta ka hadli doonaa mawduuc muhiim ah oo ku saabsan dhaqangelinta fikradaha cusub. Fikradaha cusub waa furaha horumarka, balse si aan guul u gaadhno waa inaan fahanno sida loo dhaqangeliyo. Sidee loo dhaqangelin karaa fikradaha cusub si ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah? Waa maxay muhiimadda ay leeyihiin? Ma rabtaa inaad wax cusub ku guulaysato? Aynu si toos ah u galno. Dhaqangelinta fikradaha cusub waa geedi socodka qaadashada fikrado cusub oo laga yaabo inay ka yimaadaan shaqadaada, tiknoolajiyadda ama xitaa caqabadaha nolosha. Fikradda cusub waxay noqon kartaa farsamo cusub oo ka dhigaysa hawshaada mid fudud ama dhibaato hore loo darsay xalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhaqangelinta fikraddu waxay ku lug leedahay samaynta qorshe, hirgelin iyo wax ka beddelidda sida aad hore u shaqayn jirtay. Tusaale ahaan, haddii aad haysato fikrad cusub oo ganacsi, waa inaad qorsheysaa sida aad u dhaqangelin lahayd si aad guul uga gaadho. Fikradda cusub waxay noqon kartaa mid hal abuur leh, laakiin haddii si dhab ah aan loo dhaqangelin, waxaa kugu dhici kartaa inay noqoto mid aanad ka faa'iidaysan ama mid aan faa'iido lahayn. Haddii aad fikraddaada ku dhaqangeliso xeelado sax ah, waxaad arki doontaa horumar iyo guul. Maxay muhiim u tahay dhaqangelinta fikradaha cusub? Markaan ka hadlayno dhaqangelinta fikradaha cusub, waxaa jira saddex sababood oo ay muhiim u tahay in fikradaha cusub si wanaagsan loo dhaqangeliyo. 1. Isbeddelka iyo horumarinta. Fikradaha cusub waxay kaa caawinayaan inaad ka gudubto xaalado ama dhibaatooyin hore. Fikrad cusub oo aad hirgeliso waxay kuu oggolaanaysaa inaad horumariso ganacsigaaga ama naftaada. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay ganacsi, fikrad cusub oo ku saabsan suuqgeynta ama adeeg cusub ayaa kaa caawin kara inaad soo jiidato macaamiil cusub. 2. Fursado cusub. Dhaqangelinta fikradaha cusub waxay kuu abuuraysaa fursad. Fikradda cusub waxaa laga yaabaa inay ka timaado meel aan laga filayn, waxayna kuu horseedi kartaa fursad cusub oo ganacsi ama shaqo. 3. La qabsiga isbeddelka. Nolosha, tiknoolajiyadda iyo ganacsigu waa kuwo ay ku socoto isbeddel. Haddii aadan la qabsan isbeddelkaas, waxaad waayi kartaa fursado badan. Dhaqangelinta fikradaha cusub waxay kaa caawinaysaa inaad si hufan uga jawaabto isbeddelada caalamka. Tusaale ahaan, haddii aad tahay ganacsade, isbeddelka tiknoolajiyadda ama xaaladda suuqa oo aad la socotaa waxay kaa dhigayaan inaad noqoto qof diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto isbeddeladaas. Sidee loo dhaqangelin karaa fikradaha cusub? Markaynu ka hadlayno dhaqangelinta fikradaha cusub, waa muhiim inaad maanka ku hayso qodobadan. Fahmidda fikraddaada. Fikraddaada si fiican u fahan. Fikraddaadu ma tahay xal cusub oo xalinaya dhibaato jirtay, sida adeegsiga tiknoolajiyadda cusub oo aad u adeegsato ganacsigaaga ama naftaadaba. Fahamka fikraddaadu waxay kuu oggolaanaysaa inaad samayso qorshe cad. Waxa ugu muhiimsan waa inaad si taxaddar leh u eegto fikraddaada oo aad si fiican u fahanto sababta ay muhiim u tahay. 2. Tijaabi fikraddaada. Fikraddaadu keliya yaanay ku ekaan maskaxdaada. Tijaabi. Wax kasta oo cusub waxay u baahan yihiin tijaabooyin. Tijaabintu waxay ku oggolaanaysaa inaad ogaato haddii fikraddaadu ay tahay mid dhab ah oo shaqaynaysa iyo in kale. Tusaale ahaan, haddii aad haysato fikrad hal abuurnimo, waxaa muhiim ah inaad ku tijaabiso suuqa si aad u aragto haddii macaamiishu ay diyaar u yihiin inay qaataan iyo in kale. 3. Raadi taageero. Taageerada sida la taliyayaasha ama xirfadlayaasha ayaa muhiim ah. Fikraddaadu waxay noqon kartaa mid adag in la hirgeliyo, marka waxaa lagama maarmaan ah in dad kale ay ku taageeraan. 4. La qabsiga isbeddelka. Guusha dhaqangelinta fikradda cusubi waxay ku xidhan tahay awooddaada inaad la qabsato isbeddelada. Fikraddaada waxaa laga yaabaa inay keento isbeddel cusub, waxaana muhiim ah inaad diyaar u ahaato inaad samayso isbeddeladaasi si aad guul u gaadho. 5. Dib u eegista iyo hagaajinta. Fikraddaad dhaqangelisay waxay u baahan tahay dib u eegis iyo hagaajin marar badan inta lagu jiro dhaqangelinta. Markaad aragto inay fikraddaadu natiijooyin soo saarayso, markaad aragto inay fikraddaadii horumar samaynayso, waxaad ku dari kartaa ama ka beddeli kartaa qaababka ay fikraddaadu u socoto.
Si aynu si fiican iskula fahanno fikradda cusub, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Apple. Steve Jobs wuxuu sameeyey isbeddel weyn oo ku saabsan tiknoolajiyadda, isagoo hirgeliyey fikrad cusub, waxaana ay ahayd inay soo saarto mobile smartphone ah kaasoo beddelay moobladii hore sida Nokia iyo wixii la mid ah. Tesla. Elon Musk wuxuu dhaqangeliyey fikrad cusub oo ku saabsan gaadiidka, isagoo hirgeliyey gaadhiga korontada ku shaqeeya. Inkastoo ay dad badan ka shakiyeen, Tesla ayaa maanta ah fikrad guulaysatay ama company guulaystay. Haddii tusaale kale aynu soo qaadano oo uu qofku naftiisa ku dabaqi karo, waxay tahay: waxaa laga yaabaa inaad caawa ogaatay fikrad ah qaabka wax loo akhriyo ama qaabka loo diyaariyo casharada iskuulka. Markaad aragto, waxaa laga yaabaa inaad jeclaysato fikraddaas, oo waxay noqon kartaa fikrad kaa maqnayd ama aad raadinaysay. Sidaa awgeed, waxaa laga rabaa inaad bilowdo oo aad gudagasho sidii aad u dhaqangelin lahayd. Haddii maalin kasta aad in yar hore u socoto, waxaa hubaal ah inaad gaadhi doontid halka aad u socotay. Maxay naga hortaagan inaynu fikrad cusub qaadano ama fikrada cusub qaadano? Si kastaba ha ahaatee, dhaqangelinta fikradaha cusub ma aha mid sahlan. Waxaa jira caqabado badan oo hortaagan, kuwaas oo laga yaabo inay ka hor joogsadaan inaad si guula u dhaqangeliso fikradaada. Haddaba maxay naga hortaagan? Waa kuwan qaar ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee laga yaabo inaad la kulanto. Cabsida guuldarrada. Cabsida guuldarradu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dadka ka hor istaaga dhaqangelinta fikradaha cusub. Dadka qaar waxay ka baqayaan inay ku fashilmaan, taasoo ka dhigaysa inay kari waayaan isku dayga. Iska hortaagga maskaxda. Waxaa jira xanibaadyo maskaxeed oo laga yaabo inay ka hor istaagaan inaad qaaddo tallaabooyin muhiim ah. Culayska ka yimaada in la qaado mas'uuliyad cusub ama cabsi ku saabsan inaanay fikradaadu shaqayn doonin waxay noqon kartaa caqabado weyn oo kaa hor joogsada inaad fuliso. Fikirka fadhiidka ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan fikradda cusub inay adag tahay in la hirgeliyo, waxayna ka baqaan inay tijaabiyaan. Dhaqangelinta fikradaha cusubi waxay u baahan tahay waqti, dhaqaale iyo awood. Haddii aanad haysanin khayraad kugu filan ama awood kugu filan, waxaad la kulmi kartaa caqabado waaweyn. Laakiin haddii aad tahay qof hal abuur leh oo diyaar u ah inuu sameeyo dadaal, waxaad heli kartaa xalal. Si aad ugu guulaysato dhaqangelinta fikradaha cusub, waa inaad raacdo tallaabooyinkan. 1. Ka fogow cabsashada ama cabsida. Cabsidu waa shay caadi ah oo qof kasta uu dareemo. Waxaadna u cabsan kartaa naftaada, dhaqaalahaaga, ubadkaaga iyo wixii la mid ah. Balse waxaa muhiim ah inaad qiimayso cabsidaada oo aad qorto waxyaabaha ka iman kara haddii aad fikraddan fuliso. Halka haddaad saa samayso, waxaa kuu soo baxaysa wixii aad aaminsanayd iyo wixii xaqiiq ah. Markaad sidaas samayso, ku dhaqaaq wixii kaaga soo baxaa adigoo Ilaahay la kaashanaya. Kobci aqoontaada. Waxbarashadu waa laba miduun. Waa ta aynu naqaano ee iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigo. Midka kalena waxay tahay tay nolosha ku barayso. Haddaba mid kaste waxay kaaga baahan tahay inaad u noqoto arday. 3. Dulqaad iyo dadaal. Dhaqangelinta fikradda cusubi waxay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal. Sidaa awgeed, bixi qiimaha aad ku helayso natiijo aad ku faraxdo. Tusaale ahaan, haddii aad maanta doonto inaad meel madax ka noqoto, waa inaad u fikirto, u dhaqaaqdo, u dadaasho sidii aad u heli lahayd booskaas. Ugu dambeyntii, maxaad ku dari lahayd intan aynu kor ku soo xusnay? Muuqaalkeenana intaas ayuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum.